Hooyo derbi jiifta, derbi fadhida oo ilmaheedii saa masaasad ugu haysa buu ka dafayaa, isaga oo ka fekeraya muuqaal inuu ka duubto. Ilmaha inuu ka qaadanayay mooday, way isku naxday. Masaasadii buu ka qaaday, kadibna caanihii ilmaha buu afka ku shubanaya. War waxaan la arag oo la maqal oon laga sheekayn baa ka taagan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Waa yahay, bal waxaynu insha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa ciyaalkan fuyuuskii uu ka galay odayaasha waayeelka ah, tooriyaha la wareegaya, ciyaal weeradii la yidhi waa la afjaray. Muqdisho waxay u joogaan balli balli. Waxaan ka badbaadayn oday yar, oday weyn, waxaan ka badbaadayn gabar yar, waxaan ka badbaadayn ilmo yaroo 8 jira, waxaan ka badbaadayn kuwo masaasad loo dhigayo. Hooyo derbi jiifta, derbi fadhida oo ilmaheedii saa masaasad ugu haysa buu ka dafayaa, isaga oo ka fekeraya muuqaal inuu ka duubto. Ilmaha inuu ka qaadanayay mooday, way isku naxday. Masaasadii buu ka qaaday, kadibna caanihii ilmaha buu afka ku shubanaya. War waxaan la arag oo la maqal oon laga sheekayn baa ka taagan. War wax lala yaabay oo dadkii la ashqaraareen oo aan macquul ahayn baa ka socda dalka Soomaaliya. Ilmo yar oo kasta mobayl beersalaaxa baa loo gaday. Qaarkood dad bay ka furteen tooreyaha ay sitaan oo ay isku leeyihiin waxbaanu qalaynaa, oo dadka gabdhaha ay naasaha ka marmarinayaan iyo waxan ay samaynayaan. Mobayladan ay sitaan dad bay ka furteen, dad bay ku dileen. Mobaylka dad bay ku dileen, sababta oo ah hadafkoodu mid walba riyadiisu waxay tahay mobayl beersalaaxa oo weyn inuu gacanta ku dhigo. Marka dad buu ku dilayaa, dad buu dhacayaa, dad buu xadayaa. Kadibna xeelad iyo xirfad uu dadka ku hor yimaado iyo hadal uu soo gudbiyey iyo wax laga dhegaysta toonna ma laha. Ulajeedkiisa iyo hadafkiisu wax kale maaha, waa hal qodob oo keliya, waa in uu sameeyo in uu dad jallaafo u dhigo, inuu oday macaws ka dafo, oday inuu cimaamad ka dafo, inuu oday toorey halkaa u mariyo, inuu gabdho suuqa keeno oo baridooda iyo naasahooda iyo waxooda uu maaragtay uu ku walwaalo suuqa dhexdooda, suuqa dhexdiisa. Dadkaasaa jooga dowladda Soomaaliya. Marka Sacdiye Bajaaj waa kartaa inay xirto, dadka siyaasiyiinta ah waa karaan inay wax ku sameeyaan, laakiin carruurtan akhlaaqda xun oo noocaas samaynaya maxaa wax looga qaban laaya? Sababtu maxay tahay? Sababta loo daawanaya maxay tahay? Sababta wax looga qaban laaya maxay tahay? Kuwan diinta suurad xumaynaya, kuwan dhaqankii dilay, kuwa aan oday ka fakanayn, kuwa aan gabari ka fakanayn, kuwan waxaa ku kacaya, dowladdu maxay wax uga qaban laadahay? See wax u jiraan? See wax u jiraan? Mise haddii dowladda waxa haddayba ka sii jeedaan day Sacdiye Bajaaj waa la qabtay, waa la xiray. Maanta waxaan aad ula yaabay nin Saalax la yidhaahdo oo guddoomiyaha shalay aan idhahdo. Waxaan aad ula yaabay ninka Saalax la yidhahdo guddoomiyaha, gabadhii intaas xirnayd su'aalaa la weydiinaya: xabsiga markaad joogto maxaa uga dhex hadashay? Sababtay ma la kufsanayey? Macnaha iyadii dembi caadi ah oo ay gashay oo lagu soo, waxaa la rabaa qofka in lagu soo oogo dembi uu galay oo la yidhahdo dembiga noocaasaa gashay, kaasaa gashay, kaasaa gashay, maxaa kaga jawaabaysaa? Shahwareerin iyo majar habaabin iyo mawduuc kale baa la galay. Waxaa la weydiinayaa saldhigga, waxaa tiri gaajo, 3 maalmood wax ma cunin, telefoonka see ku heshay, yaa ku siiyey telefoonka? War telefoonka ciqaabtiisi waaba maray bay taagan tahay gabadhaan. Ciqaabtiisi waaba maray, god baa laygu riday, 3 maalmood baa god ku jiray telefoonkaa laftigiisa.
Marka haatan taa waa la qaban karaa. Way hadashay, social media ay ka hadashay, kicin dadweyney samaysay. Bimacnaa waxa weeye dowladday wax ka sheegtay. War kuwan ummaddii ay ka badbaadi la'dahay, war kan dadkii ay ka badbaadi la'yihiin, war kuwan xataa ilaa Kenya geeyey laami inay maraan oo baabuur isu dhigaan. War waxaan dhaqan xumada baabuur dhagax sida oo weliba dhagax xataa si qaldan u sida oo 10 mitir uu ka sarreeya dhagaxu ama 2 mitir aan ilaahdo ilaa 3 mitir dhagaxu ka sarreeyo oo isa saarsaaran yahay, ninka kuwii isu dhigayey, kuwii bajaajtu jiiraysay baa waxay la yimaadeen ilmo yar oo wadda maraya inay jallaafo u dhigaan, gabar inay lugaha u bixiyaan, odayaal inay cimaamada ka dafaan, inay tooray ku qabtaan. Dowladdu maxay waxaa wax uga qaban lahday? Maanta Muqdisho been maaha, waa hubaal, waa run. Maanta maalin ay ka nabad fiican tahay ma jirto. Odhan mayno sida ragga qaarkood kuwii iyagu qaraxa soo abaabuli jiray oo samayn jiray baa madaxa dhihi mayno, laakiin maanta Muqdisho waa nabad, ammaan baa la joogaa, Ilaahay xilli lagu mahdiyo waa la joogaa. War waxaa qashinka ah oo dadka suuradda xumaynaya oo haweenka dilaya oo ilmaha yarka ah oo hooyadii caanaha si ay ku keentayba Ilaahay og yahay ka dafaya. Qaq bay tiri gabadhaasi, way naxday, waxay moodday inuu ilmaha ka qaadanayo. Ilmahay ku boodday, masaasadii buu dafay, caanihii buu cabbayaa. Waa wax mucjiso ah wey, waa wax aad loola yaabo wey. Haddana dowladdii Soomaaliya ilaa iyo hadda ciyaal inta lasoo qabtay lasoo bandhigay oo la yidhi waa kuwii laysku soo sawiray markuu tooreyda watay iyo weliba sawirkiisii hadda ah filter iyo waxbuu gelgeliyey isagoo bilaa filtera tooreydii wata. Haddii lasoo qaban lahaa dhowr ka mid ah oo social mediaha lasoo gelin lahaa faldembiyoodkooda, haddii maxkamadda la keeni lahaa oo dacwad lagu soo oogi lahaa, bannaan bay ka mari lahaayeen. Dowladda waxaa uga daran Sacdiye Bajaaj iyo dadka lamida bajaajleyda in la waraysto, inay yidhaahdaan dadku ha mudaaharaadeen. Mudaaharaad hadda gabdha ma lagu kacay? Gabdhaha soomaydan arag mudaaharaad iyo wax sheegay oo lahaa gabar xaqeedaan raadinayna, kuwa lahaa soomaydan arkayn? Kuwaas maxaa loogu kacay mataqaan? Baraha bulshada waxaase waxan iyo qaylo ka kartay. Laba qolay dadku isugu jiraan. Qolo Ilaahay dartii bay uga hadlaysaayo waxay dareensan yihiin tuugo aan Ilaahay iyo Islaam inay daacad ka yihiin iyo gabadha xaqeeda wax kale inay ku dhex qarinayaan bay arkaan. Qolo waa nooca, qolona waa qolada dowladda iyo dhinaceeda ka socoto oo mudaaharaadba ma maqli karaanba. Meel isu soo baxa, laa ilaha illa Allah, wadna xanuun buu ku yahay, wadnaha go'aya, maba arki karaanba, lama maqashiin karaba. Hadday mudaaharaad maqlaanba Xasan inuu soo baxay oo bannaanka loo soo saaray bay u maleeyaan. Waxaa cajiib ah marka, oo dowladdaani waa tegaysaa, ma joogayso. Xasan meeshaan fadhin maayo, ama xilki waa ka dhammaaday, wuu tegi doonaa oo doorashaa la qaban doonaa oo doorasho ku tegi doonaa. Haddii uusan doorasho ku tegina uu noolaadana oo weligiina haystana isagoo laclac ah buu dhiman doonaa, xataa ugu yaraan markay u gaarto 20 sano kadibna ha ahaato, 10 sano kadibna ha ahaato. Laakiin dalku iyo dadku waa joogi doonaan, dalkuna waa joogi doonaa haddii Ilaahay idmo, haddaanta qiyaamihii dhicin. Dalkuna waa joogi doonaa, dadkuna way sii joogi doonaan. War dalka u tura oo keliya wixii Xasan wax ka sheegay iyo maamulkiisa ha ku soo qamaaminine eh. War waxaan magaaladii Muqdisho suurad xumaynaya oo inta magaaladii dhaafeen ay baadiyihii marayso, tuulooyinkii marayso, ay marayso Kenya, war wax ka qabta. War dhaqan xumada social mediaha ay la yimaadeen ciyaalkaas wax ka qabta. Hal la ogaada, mobeelada ciyaalkan duruufaysani ma gadan karaan, mobeeladana wax ku duubayaan no ma gadan karaan. Mobeelada tooreeyaha ay sitaan bay dadkaga furteen. Qolyaha mobeelada furta weeye, mobeelay furteen, dad bay ka furteen mobeello, tooreydaasay kaga qaadeen ama waa dileen.
ama waa nool yihiin oo way ka boobeen. Boob kadib buu wuxuu ku samaystay Gmail cusub iyo wax cusub. Waa kana TikTok buu soo samaystay si uu ku kala kacuu raadinaya. Qaarna gabar naasaheed iyo dabadeed iyo balaayay saa u keenaya, isagoo wuxuu doono ku samaynaya. Gabdho yar yara oo dhaqanka ay ku kacayaan aad la yaabaysid, waa la yaabaysaa. Xataa lama soo gudbin karaa waxay samaynayaan. Waxa ay samaynayaan xataa lama soo gudbin karo. Wixii bay baraha bulshada la yimaadeen, waxay raadinayaan in la barto views, sababtoo ah markuu soo caanbaxo Soomaaliya waxay iska tahay Mansuur Robow baa soo caanbaxay, dallayn buu ku soo caanbaxay, waa wasiir, weliba waa wasiirka diinta iyo Awqaafta wey, weliba diinta Islaamka iyo Awqaafta wey, weliba dhiig Islaam baana lagu soo caanbaxay, isaga iyo gurub dhan oo la mid ah. Soomaaliya iska saasa. Gabdhaha dabada ruxaya kuwaa hadda waxay ku jiraan bahalkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Telegramka bay gabdho ku jiraan. Saa haddaa u soo rogtid, heblaayaa ku jirta, suuqayna joogtaayo, iyadoo weliba dabada lulaysa bay waxay ku jirtaa bahalka. Heblaayo inaa idhahdaana baan diidaya iyo heblaayo, laakiin waad la yaabaysaa waxa ku jira, madaxaa ku xanuunaya, waa heblaayaa lagu leeyahay. Waa caan caan dhalay, follow waxay haysataa dhowr milyana, waxay haysataa milyan, waana tan halkanay ku jirtaa, dhowr boqoloo kun bay haysataa, meeshaana dhex fadhidaa. Dowladda Soomaaliya waxa waa daawanaysaa, waxa waa ka qaban kartaa, laakiin mudaaharaad hadday dadkaasi samayn lahayn, kuwa tooreeyaha wataa hadday dhihi lahayn iyagoo tooreeya wata mudaaharaad hala sameeyo, dowladdu waxbay ka qaban lahayd, laakiin kuwan oo kale waxba kama qabanayso. Haddana xaalad adag baaba soo wajahday dowladda maanta jirta. Niman Maraykan ah oo la yaqaan, markaan baaritaan adag sameeyey, niman la yaqaan baaba hadda dowladda u soo dhigtay oo waxay taagan yihiin Madaxweyne Xasan xilka inuu ka dego iyo in aan isaga iyo reerkiisa iyo waxaa maxkamad ku soo ogno. Waa xaalad iyo cunaqabatayn iyo waxaa howlo kale, xaalad adag weyn. Ilaahay dalka hainoo hagaajiyo, dad daacada oo dadka iyo dalka u shaqaynayana Ilaahayna siiyo. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nolol kulanteed warsan iyo weersan.